Gadabuursi dabin hore oo uu ku dhaco oo waagii Jabuuti Faransiisku uu kala qaybinayay, xorriyaddii Jabuuti uu keenayay, ummadda la kala siinayay. Ciise waxa quraatay uu fahmay in qowmiyadan Canfareed wax lala wadaagi karo. Halkan anagu Soomaali u ordaynay, maantana the history repeat by himself. Maantana xaaladii unbaa taagan. Weli waxaanu Ciise ka aaminsannahay anagoo la shuraakoobi karna, isagoo ninkaa Ismaaciil Cumar madax ka yahay Ciise oo weliba Ciise maamulo, anagoo Ismaaciil Cumar xitaa talada gobolka Awdalbadh gacanta isagoo u gelin karnaba oo dhihi karnaa war si aanad beeshan waxyaabaha ku dhibaya ayna u iman, adigu badh ku lahow taladeeda, waxa kalena anaga noo daa, Ismaaciil Cumarow, laakiin beeshaada Ciise de dhinac naga dhig, Etoobiya iyo dhulka ay ku nool yihiin gee. Anagu kolley wax uma ogolin, laakiin gaar ahaan Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa wax waan u ogolnahay.
Midba wuxuu soo qoray Eega, midba wuxuu soo qoray mid horta niyow anu waan fahansanahay. Ismaaciil Cumar Geele Makaahil hadduu dhali lahaa, Gadabuursigu waa dhargi lahaa. Ismaaciil Cumar Geele problemka waa intuu Maxamed Casuhu dhalay, moogti. Sabab anu Maxamed Casaha waaban fahmay. Maxamed Caso waa reer seer kala. Maxamed Casuhu janno iyo cadaab midna uma socdo. Cadaabta iyo jannada halka u dhaxaysu Maxamed Casa rabaa inuu dunida kaga dhex noolaado. Mana jirto cadaab iyo janno wax u dhexeeya Maxamed Casow. Ama cadaab baad galaysaan waad Waad gaajoonaysaan.
Su-aal aynu weydiiye. Su-aal Makaahilku hadduu fiican yahayba keligii buu Etoobiya degaay, muxuu Etoobiya wax ula qaybsan waaye, u fiicnaan waaye?
Wada Etoobiya ma Abiy Axmed baanu dhalnay?
Ma yara ma dhalmadaba iska daa dhalmada maantana ma dhal baa ku diran.
Dee haa.
Nin baa laga hayay.
Dee haa, haddaanu dhali lahayn Haddaanu dhali lahayn Abiy Axmed oo isnayn maanta Jibriil Yunus ay dhali lahayd oo reer Dudubi.
Maantana xiliyaa lagu dirinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa mayra Ismaaciil waa wiil awaan dhalnay, ha fiicnaadee.
Inaan Problemka jira aan kuu sheego, Suldaan Caliyow.
Walaalayaal.
Reer Maxamedka ayaana niyahu ahayn Salal, moogta. Reer Maxamedkaa ku fiicnaa niyahow dhinaca Jabuuti inay degan yihiin niyahow. Matoorka Maxamed Casow waa bahabara bokorta nimanka degan meeshaa la yidhaahdo Gabiiley iyo reer Maxamed. Maxamed Casaha boorinka ee saaqiday ee Maraykan ku nool, Kanada ku nool, Kanada ku nool, ee weliba labalabada ciyaalka dhala bes ee sababyaanta qabyaal boqsi waa kuwan, waa Habar Muusadan kale, waa Cali Baqbaq iyo waa Cusleeyo gruubkooga iyo kii Muraadkii iyo nimankaasaa go'ay, moogti wallaahi.
Laba laba ma laba laba ay ku dhalaan?
Haa, sida gaaladay laba dhalaan, laba keliya dhalaan sida gaalada.
Igu qasliye wallahi.
Annana weydiin.
Hadda Faahiyow, Faahiyow, Faahiyow.
Warmaha anayoo inay labadan ku dhalaan unbay fiican yihiin.
Bal ina Xaamu Jibriiloo Jabuuti jooga ka waran, bal adu male kaa jinkoo Jabuuti ee kaa jinkoo gobolka loo dhiibo ka waran.
Faahiyow. Ninkaasi siyaasad ma garanayo ee kaasi waa interest.
Ina caabi jiray wallaahi, horta ina caabi jiray waayo waa siyaasi, waayo waxa siyaasi waxaad ma garanaysaa intuu gobolka
Ina war ina Xaamu Jibriil eeg siyaasadda laguu sheegayo.
De inaada una iibin lahaa kaasi, una iibin lahaa runtii.
Una iibin lahaa maaha, adu waxbaa kaa khaldan, adu yare waxaa tahay dhaadhaanba sometimes markaad eegto.
Maya, eeg wuxuu maaha.
Waa inaad wax fahantaa. Ifahan ina Xaamud Jibriil oo kalaa saxan. Falsafadda ina Xaamud Jibriil aaminsan yahay waa sax. Sabab ina Xaamud Jibriil wuxuu aaminsan yahay wax boob, wax dhac, wax dadka la qaybtan, wax soo saar, dhereg. Ninku marka uu doqonka yahay waa markuu yahay xaasid quduuca oo qacan adag, markaasaa ninka la iska diidaa. Laakiinse ina Xaamud Jibriiloo buura jajabsado oo buura dahaba soo helaayay oo rag kula soo heshiiyey, adeeroo adna waxbuu kaa siin, isna wuu cuni, dadka kalena
Meel gobolkii dhan ee ka cabanayay wuxuu ku sameeyey, ma ogtahay horta, Faaye?
Dee Xaamud Jibriil maxay uga cabanayaan dee, maxay uga cabanayaan?
Saxaafaddu isugu yeedhay. Balada dhegeyso, dadkii diiday Saxaafaddu isugu yeedhay, saxaafaddu isugu yeedhay.
Ma suldaan buu ahaa?
Waxaan hore ka jiri jirin weli nin siyaasi oo gobolka intuu yimid su-aalay weydiiyey bulshada mu yidhi mu jira?
Ma jiro, waan ogaadee.
Su-aalay igu bilaabay buu yidhi.
Su-aalay igu bilaabay kuli because mataqaana wuxuu sabab samaynaya, mataqaana
Ah.
dadka ayuu rabaa inuu war gaadhsiiyo, qanciyana dee.
De wixii haa su-aalaha uu gebi cid walba waa la isugu yeedhay, moogta hoolkii.
Ilaan hadal baa u baxay, eeg
Meye, Faahiyow, Faahiyow, Ina Xaamud Jibriil waan isla fahnay, laakiinse ina Xaamud Jibriil falsafadda uu aaminsan yahaa ah, ragow de inaan wax isla fahno weeye, falsafadda uu aaminsan yahaa ah in isagu ma aaminsna in haddii waxna uu dhici karo waxna uu damci karo, ma aaminsna taa. Laakiin waxa uu aaminsan yahay ninka tuugga ah xoolahaaga badh wax laga siiya.
Adigu Fikirkaad aaminsan waa balowkaada ayatullahayo, fikirkaad aaminsan tahay buu Cali Xaamude aaminsan yahay, maxaad ku kala duwantihi?
Taasuu aaminsan yahay. Cali Xaamud Jibriil hadduu aaminsan yahay
Ciise dhulka uu degan yaho waa wada leenahay, isagna intaa unbuu aaminsanaa. Bal maxaad ku kala duwantahay adiga isagu?
Anu ma aaminsni Ciise dhulka may, anu ma aaminsni, maye faahiyo Yusuf, anu ma aaminsni.
Wuu ku saxeeya taa dee ina Xaamud Jibriil dee waa runtii dee.
Suldaanow. Maye Suldaanow, anigu ma aaminsni inaan Ciise oo qabiila inaan wax wala yeelan karno. Ma aaminsni taa.
Anigu niyo mid
Anu waxaan aaminsanahay, dhegeyso, eeg faahiyow, aanu isdhegeysano. Anu waxaan aaminsanahay dowlad iyo system in uu na dhex mari karo wax la dhaho interest politic uu na dhex mari karo, taasaan aaminsanahay.
May. Adiga ummadda Gadabuursiga dadka laga qabanayaad ka mid tahay. Adigu dadka Gadabuursiga dadka laga qabanayaa tahay walaahida.
Faahiya.
Mayna adiga fursad baa lagu siinay, mayna adiga jaanis baan ku siinayaa adiga. Adigu waxaad ahaanaysa sida Baabullaahi dadka faana bes, laakiinse waa lagaa ilaalin shaqada dowladnimada, waa lagaa ilaalin.
Maya faahiyow, Ciise maxaan imika wala yeelan karnaa oo Ciise gacanta ugu jira?
Ciise waxaan wada yeelan karnaa.
Bal waxa Ciise aan
Ciise waxaan wada yeelan karnaa dahabka Awdal ku jira, shidaalka ku jira, dahabka badda ku jira, wax kastaan wada yeelanaynaa Ciise. Sabab waan wada degannahay, wiilyaabtigii baan nahay. Waxaanu u baahannahay inaan noolaano sida ummadda insaanku. Wadan Ciise wada noolaan weyno, Isaaqna aan wada noolaan weyno. Noo sheeg gobolka Soomaaliyeed ee hal qabiil uu iska leeyahay meel iska dhigtay.
Maye, anu taa waan kula fahmay faahiye. Horta inaan wax isla fahnaa wanaagsan hadalku waa Dhegeysa, in dhinac walba loo qaadin.
Maxaad rabtaa markaa?
War Ciise anigu kuma liihi gobolkanaan ka rarayaa oo meel kalaan geynayaa oo waxaan aan gacanta ku hayo wax ila cuni maayo ila dhana, taa kuma lihi. Ciise anigaa u ogol in aan xoolaha aan haysto badh aan ka siiyo. Hadda wax ila fahan ilma ina adeerow. Teedeeda kale de Ciise waa qabiil ani ila mid ah. Ciise, magacan Ciise de waa qabiil. Qabiil iyo anigu oo maanta raba inaan siyaasadda Geeska Afrika amba qaaradan sevenka ah raba in aan go'aan ku yeesho amba aan ka taliyo, Ciise waxba ma weydiin karo. War ninka Ogaadeenee lagu beeray Jubbaland baa dowlad Kenyaatiga oo dhinacu kaga jiro, sidaan anaguba Jabuuti dhinac ugaga jirno, buu wax la yeeshay oo system iyo go'aan iyo interest iyo business iyo maad aragtay political interest ay dhex mareen. Waa nin la yidhaahda Axmed Madoobe oo beesha Ogaadeen maad aragtay dhegeysadii.
Okay, ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo.
Bar dhegeysada horta faahi, hadalkaan kuu soo dhigay.
Hal tusaalaan kuu sheegay maydee, laba tusaaloonan isku dhigmin, dayax iyo cadceed baad isbarbar dhigaysaa. Ninka Axmed Madoobe la yidhaahda Kismaayo fadhiyaay, ninka Uhuru Kenyatta la yidhaahdo ku xidhay, Uhuru Kenyatta qabiilkiisu ma yahay Soomaali? Isna Soomaali ma yaho? Kismaayo wax ma ka degaa Puntland? Waa maya. Eg, haddii maanta Jabuuti ninka haystay qabiilka Demgaboona Soomaali ahayn, gobolkana deganayn, haa, waa ninkan ina Geele laguu sheegaya, waa nin mamaasana oo Ciise ah oo gobolka Awdal degan. Adigu si kasta waad u wareersan tahay, meel Gadabuursi uma wadaysid. Jiilkiinani waxaad u nooshiin qaab xun, kuwii niga horreeyna qaab xun. Gadabuursiga cidlaad soo dhigteen, looma baahna Gadabuursiga cidla dhigo.
Maye. Faahiye. Faahiye, horta waxaan isla fahanay de libax inaan wax isla fahno.
Wadi aniga Waqtigaa iga dhacay kowdhe.
Dahay horta bal waxaan isla meel dhigno bal horta.
Aniga Waqtigaa iga dhacay in adeer gabadhaa ma yara siinaa, ma yara eegna horta gabadhan.
De horta Maye, waan siinaynaa gabadhaa iyo Bal hadalkaan soo dhiga haddaba.
Gabadhan ha yara eegna bal. Bal Isaaqland Walaal, aniga wallaahi waqtigaa iga dhacay in adeer ifasax. Adi Maraykan baad joogtaan, waqtigaa iga dhacay. Isaaqland maad joogtaa adeer? Isaaqland bay wadataa, maasha Allah.
Ma joogta ee war horta waxaan isla fahanno, faahiyo in adeerow, muhiimaddu Aniga adigu haddii aanu isqancin weyno, see rabtaa inaan wax u wada yeelano?
Adiga.
Aniga iyo adigoo faahiye ah iyo anigoo aayatullaahiya.
Adiga aayatullaahi waa kuu sheegay. War anu aayatullaahi waa kuu sheegay. Adigu xor baa tahay, free baa tahay, waxaad doonto Ciise ku dhe, meeshaad doonto waxaad doonto uga dhe, laakiinse maamulka Gadabuursiga la dhisayo lagaagama dhiibayo position.
War ninka
Rag akhyaara loo dhiibaya positionada wax fahansan oo wax wada cunida yaqaana.
War ninka gaashaandhigga ah dhegeysa in adeer anu xiniyaan ku qaadanaya oo siyaasadeedii baa leeyahay.
Adiga very simple Adiga very simple waxaad u baahan tahay, mataqaanaa?
Dhegeyso. In adeer dhegeysa faahiya.
Gobolkaagaad ku noolaanaysa, waad shaqaysani bes.
Taasi ma dhacase, ay dhegeyso, anigu waad i arki doontaa.
Oo ila Xaamud Jibriil baa laga dhigay madaxweyne, maxaad samayn? Una ku xidhi haddada soo
Ina Xaamud Jibriil saaxadda siyaasadda reer Maxamedka ay ragga ka saarayaan kamid ahayba oo wallaahi.
Kama saari kartid.
Dhegeyso.
Ninkaas.
War anigu haddaan kuu sheegayaa.
Reer Maxamed baa ninkan ayatullah.
Haa, waa reer Maxamed, haa.
Ma ninkan Cali Xaamid isagoo isku fikiruna muxuu ku haystay?
Haa.
War weliba Cali Xaamud Jibriil anigii iyo isagu weliba isku jifo hoosaanu nahay.
War Sultan Cali, ani waqtigaa iga dhacay in maadeer reer.
Hay fay hay.
In maadeer reer way noo berri. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Inoo beri insha Allah.
Tan yarina ma hadlayso ee wadataa Isaaqland. Way noo soo yaro gashay, sawir yar bay noo soo qaadato qurux badan, kadibna Isaaqland bay noo soo qaadatay. Ka war, war ka war adookaas ayaa ka hadlinoo kaas haddaba adiga arkaya way noo soo yar gashay, Isaaqland bay soo yar qaadatay, sawir yaro qurux badan soo qaadatay. Dumar dhaan bay gabadha kalena soo qaadatay. Adkaatay. Ma runbaa dumarka ma dhaantaa inaad yar yaa? Maxaad turtuuraysaa moo Soomaaliyo inadeerow? Maxaad turtuuraysaa inadeer moo Soomaaliyo? Nin qosolaatay adiga laftaada moogta aan baxaya inadeer moo Soomaaliyo. Aniga qolkaygu dee waa beerko. Hablaha yaryaree la qabo ayaa soo
Warfaan waan ku salaamay inaadeer.
Hablaha yaryaree ku jira maaragtay honeymoonka
Haa.
ayaa igu dul seexdaan isiri labada nimanka way igu dul seexdeen. Waa arbeeqa ma garat? Waa arbeeqa way seexdeen walaala ma garat? Waxaan tiri waa hotel qolo laga kireystaan tiri. Iminka qolkan waxaa jooga mataqaanaa 261 qof soo maa? Waxbaan ku tusi, 261 baa jooga soo maa? Daawo.
Wallaahi billaahi tallaahi waa
Daawo, waxbaan ku tusi, boolkan tuuriya daawo. Eeg boolkan tuuriya, waxaan dhixi dadka joogow bal qosolka taabtan dhahaynay daawo.
Haye.
Qosolkaa kaa dhammaan. Bal dadka joogow qosolka taabta qolka. Bal dadka qolka joogow qosolka taabta. Bal dadka qolka joogow bal qosolka taabta. Dadka qolka joogow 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 qosolka taabta. Dadka qolka joogaa qosolka ha taabtaan. Dadka qolka joogaaye qosolka ha taabtaan. Dadka qolka joogaaye qosolka ha taabtaan. Dadka qolka
War bal taabta qosolka aynu aragne percentage-ka hurde sida saxda u hurda aan ogaano.
Ah. Xitaa kuwan taabtay oohinta waan ugu daraynaa because way taabteen already, joogidun baan inagu rabnay moogti.
Haa, labadaba waa okay.
Ha, waan isku daraynaa un tirada, ma garatay? Ina already inagu waxaan rabnay uun inuu qofku taabto uun moogta. Ila mar hadduu taabto xitaa dhinaca oohinta wuu joogaabay ka dhiganta, waan isku geynaynaa. Isku gey.
52.
12 iyo intan 53 soo maa?
53.
May, 56.
53.
May, waa 56.
41 iyo 12 soo.
Ah, may, 44 iyo 12.
Marka waa haa, waa intaa wey.
Ka war inta kale halkay joogaan mataqaanaa?
Hurdaan.
Ma comedy baana iga dhegeystaan miyaa?
Wallaahi billaahi tallaahi.
Dadku ma iga maadaystaan?
Ku dhex seexdaan qolka dhe.
Billahi tallahi iga qoslaysa. Warfaaye, war inaad adeer qolalkii Gadabuursiga dee halkanaad fadhideen mashaakil badan baa taagan.
Ma qolalka Gadabuursiga?
Nimankii tolkeen ahaayee Maxamed Case bannaankay usoo wada baxeen, rag iyo dumarba.
Oo maxay leeyihiin?
Iyakoo wata calankii Somaliland le, Somaliland baa taageereyna, waa ta xaqa ah. Waxay ku nisbaynayaan oy leeyihiin sababtaan u taageeraynaa waxa weeye, haddiiba aad Ciise wadataan ood leedihiin Ciisaan wadanaa, annaguna Somaliland baan tegaynaa. Nimanka maanta aadka dhulkooga loogu dagaalamayana waa nimankaa tolkeena.
Maanta reerka meelna aan inooga baxsan karin ma taqaanaa? Maanta reerka aanan isdhaqaajin karin ee inan dhinaca iyo dhinaca baddu xitaa ka xidhan tahay ma taqaanaa? Waa Maxamed Case.
Waa Maxamed Case wey, way ogyihiin iyaga laftarkooda.
Labada guute ugu horeeya.
Waa maqlaynay Faahiyo salaamiya dee Maxamed.
Faahiyo laguma maqlo, war saxardiid wiilka minaad.
Hadda ma lay maqlaa?
Xisaabta nagu dir.
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Kala
Aan kugu warramo, may maqasha aniga mooyoyo?
Haa, hadda si fiican baa lagu maqlaa inaad
Habar Cafaan Booramay joogtaayo, Boorama inakaa joogno, waan qabsanaynaa.
Waar.
Meela u socoto male.
Dee waybayna la socdaane.
Ma meela u socdaanba malaba, anaa ku dhahay.
Haye.
Maxamed Casaa dhiman soo maa? Maxamed Case Jabuuti baynu ka soo xidhnay.
Waan gartay.
Ciisaa dul jooga.
Haye.
Fartuun baanu ku fiiqaynaa.
Waa hiririgba.
Dan qasab baa calanka loo wada qaadanaya markaa, walaal.
Marka nimankan tolkeena
Ee reerka inkaarta qaba ee Somalilandta aan laga karayn waa Makaahildhe, labada taayidhe. Eeg, anigu waxaan kaa qaadanay taa labada, waxaad igu tidhaahdaa waa reerkan inkaarta qaba ee Somalilandta aan laga karayn waa Makaahil igu dhayn adeer. Laakiinse Habar Cafaan ee Maxamed Casi way fududahay inadeer sida Somaliland looga hoos saaro. Wallaahi way fududahay, bilaahi way fududahay, sadlaahi way fududahay, waa very easy.
Maya, laakiin aidiyadan ah tolkeen Maxamed Case in uu had iyo jeer ishiisun ay qabato nimanka tolkeeda Makaahile maanta ku ag dhimanaya, inay ishoodun qabato, yidhaahdaan ah halkaasay aadeen, jannadii bay aadeen, ha naarta inagu shuba.
Maxamed
Inay iyaku turub noocaasa inay ciyaaraan waqti xaadirkan weliba xasaasiga dagaalka lagu jiro.
Makaahil ayuu ka liitaa, naga xisho. Ma adigu dabin baad gashay Faadow? Adigu Maxamed Case meel u socdo male, Maxamed Case meel u socdo male, Faatiya inadeer walle Maxamed Case xuutiga badda ka fadhiya.
Horta Baahiyo war lagu sii kowdhe, baahiyo war lagu
Maxamed Case xuuti.
Ayatullaahiyow.
Haa.
Inaad ergacaliye ha haraadin. Ismaaciil waxbaan ka aaminsanahay, aragti baan ka qabaa, aragtidaasina
Anigu nin anigu kelmad baan nidhihi kowdhe. Anu waxaan maqli jiray waraabe iyo ciyeel hooyo isnacsiisay sida ilmaha yar u lahayd, waraabaha ku cuni ee caanaha cab, waraabaha ku cuni ee caanaha cab, uu keer caanaha u cabayey.
Waa loo kala
Haddii libaax baa ku cuni kumay odhan hooye moogta iyo bisad iyo dacawo. Marka anigu waxaan u malaynayaa un nin doqona oo Gadabuursiya oo Ismaaciil Cumar Geele ka adkaaday uunbaa suuqa u geliyey Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursigu necab yahay, wixii unbaad qaadateen. Anigu ma qabo Ismaaciil Cumar Geele inuu Gadabuursi necab yahay, laakiinse Ismaaciil Cumar Geele wuxuu waayey rag aqli badan oo siyaasiyiina oo garasho badan oo la shaqaysta oo Gadabuursiya oo wax la dhuuqa oo xitaa ku qalqaaliya, war Ismaaciilow, sidaynu ceelasha shidaalka ee gobolka Awdal ku jira aanu faqannaa, yaa seenu u faqannaayo shidaalka seen u furnaa, seen u furnaa, seen u furnaa.
Waad mahadsan tahay Fahyo in adeer.
Yaa.
Ismaaciil mayna waa horta hooye iyo aabbana loo kala sheekeeyey ma jira. Ismaaciil maaragtay waa fahanay, fahanoo fahanay baan Ismaaciil u qaadnaa moogta, hees baan soo saaraynaa imika ku fahanoo fahanay kowdhe.
Aniga mid iga qor, Sultaan Cali ow.
Idinka yaynaan idin daalinin oo aragti baad xambaarsantihiin.
Aniga Sultaan Cali mid iga qor.
Yaa.
Anu gobolka Salal maaragta ama Awdal. Anigu Awdal waxaan kula shiraakoobi doonaa Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti. Insha Allah waxaan dhisi doonaa tiim aqli badan oo Ismaaciil la shaqaysta oo gobolka Awdal maamula, oy ka wada shaqaystaan, ay ka wada dhargaan.
Anigu xitaa waxaan qabaa, anigu waxaan.